Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xulashada Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo markaan dadaal iyo juhdi ku bixinaysa sida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Syria gebi ahaanba dalkaasi looga soo saari lahaa, iyo Professor Jawaari oo beeniyey in isbitaal la jiifiyey, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka dalka ayaan warkeena janaalkeena Xulashada Wararka daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Etoobiya oo markan qalqal xoogan cagaha lasii galayso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warka janaalkeena Xulashada aad ku daawan doontaan. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Ee aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay waqti badan ay ku bixinaysaa sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan waddanka Syria gebi ahaanba looga soo bixi lahaa. Si ayaa safiirka safaaradda Soomaaliya ee magaalada Dimishiq, Farxaan Gurxan, ayaa maanta u safray gobolka ku yaala waqooyiga dalka Syria. Danjira Gurxan ayaa waxaa diyaaradda ay leedahay Qaramada Midoobay uu ka raacay magaalada caasimadda ah ee Dimishiq, isagoona ahmiyad gaar ah safarkiisa lagu siinaya sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed looga soo badbaadin lahaa dalkaasi Syria, xilli dhibaatooyin kala duwan ee ka jiraan waddanka Syria. Muwaadiniin fara badan oo Soomaali ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dhibaateysan yihiin waddankaasi, xilli madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu amar uu ku bixiyey in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi gebi ahaanba lasoo samata bixiyo, islamarkaana waqtigii kan ay muhiim ay tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed mar waliba la badbaadsho. Madaxweynaha dalka ayaa horey waxa uu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay wax dhibaato aysan soo gaari doonin, islamarkaana ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid ay si gaar ah danta shacabka Soomaaliyeed uga shaqayn doonaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tan iyo markii xilka madaxweynaha dalka loo magacaabay waxa uu ku guuleystay in dalka uu kusoo celiyo dhalinyaro fara badan oo horey loogu dhibaateynayay wadamo ay ka mid tahay Libiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey waxa uu ballan qaaday in muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada qeybaheeda kala duwan ee dhibaatooyinka kala duwan ku haysta qeybo ka mid ah wadamada dhaca qaaradda tan Afrika, ay si gaar ah ay kaga warqabi doonaan. Go-aankan dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee ku nool qeybo ka mid ah waddankaasi Syria gebi ahaanba la keenayay dalka, maadaama dalka Syria oo xaalad dagaal oo muddo 10 sano ah uu ku guda jiro waqtigii kan. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxay ku guuleysatay in ay mar waliba ay si gaar ah uga shaqeyso sidii bulshada Soomaaliyeed loo garab taagnaan lahaa, iyadoona madaxweyne Farmaajo uu horey uga digay in bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan loo geysto. Madaxweynaha dalka ayaa sidoo kale waxa uu horey u tilmaamay inay ka warqabayaan islamarkaana ay si gaar ah u garab taagnaanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Weli janaalkeena Xulashada ayaa daawadayaal la socotaane. Dhanka kalena, doorashada Soomaaliya ayaa waqtigii kan waxay tahay mid si gaar ah loogu diyaar garoobayo. Guddiga doorashada heer federaal ayaa waxa ay si gaar ah gebi ahaanba hadda ugu diyaar garoobayaan in doorashada Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan ee ku dhacdo. 16-ka bishan ayaa waxaa lagu madlaysan yahay in doorashada ay dhacdo, iyadoona gebi ahaanba ay si gaar ah madaxda maamul goboleedyada looga baahan yahay inay ugu diyaar garoobaan doorashada. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa horey waxay u ballan qaadeen in doorashada Soomaaliya ay dib u dhici doonin, islamarkaana ay wax weliba ku qaadatay ay dedejin doonaan doorashada. Waxaana ay madaxda maamul goboleedyada dalka ay horey u sheegeen in ay mar weliba ay muhiimadda koowaad ay siinayaan, islamarkaana ay garab taagnaanayaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa horey waxa uu sheegay in gebi ahaanba doorashada Soomaaliya aysan dib u dhicinin, islamarkaana cid kasta oo dib u dhigaysana si gaar ah looga hortegi doono, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxay horey u sheegeen inay wax walba ay ka warqabaan, islamarkaana xaalad kasta oo jirta ay noqon doonto mid si gaar ah looga shaqeyn doono. Doorashada Soomaaliya ayaa waxay waqtigii kan u muuqanaysaa mid si gaar ah loogu diyaargaroobayo, iyadoona madaxda maamul goboleedyada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si gaar ah horey u sheegeen in dhammaanba qeybaha kala duwan ee madaxda maamul goboleedyada iyo odayaasha dhaqanka looga baahan yahay inay dedejiyaan doorashada.
Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan waxay tahay mid aada u xiiso badan, iyadoona Madaxweyne Farmaajo uu horey u sheegay in marnaba aanan laga gudbi doonin sharciga, islamarkaana ciddii sharciga ku xadgudubta tallaabo cad laga qaadi doono. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay dadaalada badan uu ku bixinayo madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo sidii musuq maasuq ay ku dhex dhici lahayd doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa si gaar ah sidoo kale dowladda Mareykanka ay sheegtay in madaxda maamul goboleedada looga baahan yahay inay si gaar ah ay kaga shaqeeyaan, islamarkaana ay dedejiyaan waqtigana intaana la gaarin sanadka 2022 doorashada aqalka hoose lasoo gabagabeeyo. Hadalka dowladda Mareykanka ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli guddiga doorashooyinka ay si cad ay u sheegeen in faragelinta qaawan ee mararka qaarkood dowladaha qaar ay ku sameynayaan doorashada Soomaaliya si gaar ah looga baahan yahay in ay faraha ay kala baxaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay gebi ahaanba ay shaaciyeen in uusan la seexin isbitaal guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xogayaha Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa waxa uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyey in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu caafimaad wanaagsan uu qabo, islamarkaana isbitaalka uu u tegay checking up, iyadoona baraha bulshada horey si gaar ah loogu shaaciyey in Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari xanuun aada u xoogan uu soo wajahay, islamarkaana isbitaalka Yardameeli la seexiyey, taasi oo ay si gaar ah bulshada Soomaaliyeed ay kaga naxday. Balse xogayaha guud ee Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in ay taasi ee been abuur ay tahay, islamarkaana Professor Jawaari keliya check up u tagay isbitaalka Yardameeli. Qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa si gaar ah u hadalhayay hadalka lagu daabacay ama wararka lagu daabacay baraha bulshada oo ah in Professor Jawaari uu xanuunsanayo, islamarkaana la geeyey isbitaalka Yardameeli. Hase ahaatee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warkaasi been abuur ku tilmaamay, taasi oo uurkutaalo ku noqotay dadka sida gaarka ah wararka been abuurka ah ugu faafinaya baraha bulshada. Tani ayaa waxay sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ay ku tilmaameen wax laga xumaado, iyadoona ay sheegeen in aanan marnaba loo dulqaadanaynin madaxdii hore ee dalka in laga been abuuro. Professor Jawaari ayaa waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kalena Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida gaarka ah uga shaqeeya danaha shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kalena waxaa weli cakiran xaaladda waddanka Itoobiya, xilli shirkadaha Itoobiya ay dhaqaale darri aada u xoogan waqtigii kan ay soo wajahayso. Shirkadaha isgaarsiinta ee waddanka Itoobiya ayaa waxay waqtigii kan ay yihiin kuwa dhaqaale darri aada u xoogan ee soo wajahday, maadaama dhaqaale darridani la sheegay in ay sababtay dagaalka ka soconaya waddankaasi Itoobiya. Waddanka Itoobiya ayaa waxau ku jira xaalad aloolsan, iyadoona shirkadaha kala duwan ee waddankaasi ay hadda yihiin kuwa aada dhaqaale darri aada u xoogan ay soo wajahday. Shirkadda isgaarsiinta Itoobiya ayaa 3 bilood ku khasaartay ama lumisay dakhli cadadiisa uu dhan yahay 1.9 bilyan oo birta Itoobiya ah, waxaana la sheegay in waa khasaarihii ugu xooganaa ee waqtigii kan soo wajahay shirkadaasi. Shirkadda Ethiopian Telecom ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee waddankaasi dhaqaale darrida waqtigii kan halis ugu jira inay u xirmaan. Shirkaddan ayaa sidoo kale dhaqaale fara badan ka heleysay waddankaasi Itoobiya, iyadoona hadda xaaladeeda ay u muuqanayso inay maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso. Dhaqaalaha waddanka Itoobiya ayaa waxaa la sheegaa inuu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey mid liicliicaya, maadaama dagaalka waddankaasi ka jira uu yahay mid saameyn fara badan ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo socodka gaadiidka. Magaalada Addis Ababana waxay u muuqanaysaa in hadda xaalad kala duwan ay galayso, iyadoona cabsidii ugu xooganeed dadka shacabka ah ay waqtigii kan ay soo gaarayso. Guud ahaan asxaabtaan jecelnahay oo warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xulashada Wararka, asxaabay, waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xulashada Wararka.